Bangiyada dhexe ee dalal badan oo dunida ah ayaa xaddi badan oo dahaba soo iibsanaya, waxaana ka mid ah Bangiga Kaydka ee Turkiga iyo sidoo kale Bangiga Kaydka Hindiya. Warbixintii ugu dambeysay ee Golaha Dahabka Adduunka ayaa lagu sheegay in bishii Julaay oo keliya iibka ay sameeyeen bangiyada dhexe ay gaartay 37 tan. Dalalka iibsanaya dahabka waxaa ka mid ah Poland, Turkiga, Usbekistan iyo Czech Republic. Iyadoo soo iibsashada dahabka ay xawli ku socoto, haddana waxaa jira dalalka qaarkood oo bangiyadooda dhexe ay iska iibinayaan dahabka. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xiisadaha adduunka ay kordheen sababo la xiriira dagaalka Ruushka iyo Ukraine, kan Gaza iyo Israa'iil iyo xasradaha deegaanka. Dalalka iska iibinaya dahabka, sida laga soo xigtay Golaha Dahabka Adduunka, intii lagu jiray bilihii dhexe ee sanadkan, sida bishii Abriil iyo Juun, Hindiya ayaa noqotay dalka labaad ee soo iibsada dahabka ugu badan. Bangiga dhexe ee Poland ayaa isna noqday kan ugu horeeya liiska dalalka xaddiga ugu badan ee dahab soo iibsaday, kaasoo gaaraya 18.68 tan, halka Bangiga Kaydka Hindiya uu soo iibsaday 18.67 tan oo dahaba intii lagu jiray bilihii Abriil iyo Juun. Turkiga ayaa isna soo iibsaday 14.3 tan. Usbekistan ayaa soo iibsatay 7.46 tan iyo Jamhuuriyadda Jeega oo iyaduna soo iibsatay 5.91 tan oo dahaba. Bangiga dhexe ee adduunka ayaa soo iibsaday 183 tan oo dahaba qaybtii dhexe ee sanadkan 2024, halkaasoo 173.6 tan oo dahaba la soo iibsaday isla muddadan oo kale qaybtii labaad ee sanadkan, sida bilihii Abriil iyo Juun. Kasakhistaan ayaa iska iibisay 11.83 tan oo dahaba. Singabuur ayaa iyaduna iska iibisay 7.7 tan oo dahaba, halka Jarmalku iska iibiyey 780 kilogaram oo dahaba. Dahabka ayaa sannado badan qeyb muhiima ka ahaa kaydka hantida, halka uu dalalkana weli u sii yahay. Sida laga soo xigtay warbixinta Golaha Dahabka Adduunka, bangiyada dhexe ayaa 1037 tan oo dahaba dhigtay kaydadkooda sanadkii 2023. Bangiyada dhexe ayaa 1082 tan oo dahaba kaydsaday sanadkii 2022. Xogtan ayaa muujinaysa in bangiyada dhexe ay weli ahmiyad badan siinayaan dahabka, iyagoo hanti ahaan u kaydsanaya. Dahabka ayaa kayd sugan u ah bangiyada dhexe, wuxuuna ka caawiyaa xasilinta dhaqaalaha inta lagu guda jiro xasradaha dhaqaale. Sidoo kalena wuxuu isu dheelitiraa kaydka. Doolarka Maraykanka ayaa astaan u ah lacagta kaydka. Bangiyo badan oo adduunka ku yaala ayaana higsanaya inay yareeyaan ku tiirsanaanta dahabka. Taas ayaana door muhiima ka qaadanaysa arrintan. Sababta ka dambaysa in dalal badan ay soo iibsadaan dahabka, Anuj Gupta oo ah madaxa hantida iyo lacagaha ee shirkadda la yidhaahdo HDFC ee dalka Hindiya ayaa sheegay sababo la xiriira doolarka oo sii dhacaya, bangiyada dhexe ayaa dahabka ku darsanaya qorshahooda. Anuj Gupta oo arrintan sii sharaxaya waxa uu yidhi: "Qof walba wuxuu aaminsan yahay in haddii Maraykanku uu in badan sii jari karo dulsaarka, markaa qiimaha doolarku uu dhici karo. Sidaa darteed waxay higsanayaan dahabka." Marka loo eego sida dhaqaalaha Maraykanku uu deymo u sii gelayo, waxaa jira cabsi laga qabo in doolarku uu qiimo dhici doono xilliyada soo socota. Hindiya ayaa sidoo kale tan ku darsanaysa qorshaheeda. Hindiya waa inay kordhisaa kaydkeeda dibadda. Haddii Hindiya ay sidoo kale soo iibsato dahabka beddelkii doolarka, waxaa u suurtagelaysa inay daabacdo lacag badan. Tan ayaa sidoo kale sabab u noqon kartaa arrintaas. Marka laga soo tago xiisadaha la xiriira dhulka ayaa sidoo kale kusii kordhaya qaybo badan oo dunida ah. Haddii ay qaar kale oo dheeri ah dhacaanna, qiimaha lacagta ayaa hoos u dhici doonta, qiimaha dahabkuna waa uu kordhi doonaa.